Baa lagu
Gabar 8 jira ayuu 60 jirkaasi hilfaha u qaaday, masaajid dhexdii ku guursaday, shiikh masaajidka jooga u meheriyey, laba makhaantiya usoo kaxaystay, 21 jirna ku guursaday. Aabaheeda isiiyey buu yidhi. Aabaheedna waa badmaax, barigu ka shaqaystaa. Ayeydeedoo soo korisay gabadha, hooyadeedu waa dhimatay, ayeyadoo soo korisayna waa laga soo xaday oo adeerkeed baa lasoo salaamayaa baa layidhi. Islaantii oo maqan, islaantii gabadhiisay u raadinaysa u raadinaysa, war iyo wacaal uga weydayna, waxay ku warheshay inuu halkan nin 60 jir ahi gabadhii 6 bilood ku haysto. Eedooyinkeed iyo adeeradeed iyo ilmaabtiyaheed iyo ilmaadeeradeed iyo xaggay jiraan? Gabadhu ma keligeedaaba adduunka ka joogtaba? Ehel ayeydeeda u joogta iyo aabaheed, ehel kale male miya? Ehel kale way leedahay. Ehelkeedii baa la rabaa inay ninkaa gabadha kasoo saaraan. Ilaa hadda guriga ku haystaa baa layidhi. Wuuna diidi, qori buuba haystaa. Wuxuu taagan yahay kii u galaaba isagoo edablu kasoo baxaaba sixra ma cus buu iridka ku daadsaday odaygu. Odaygu midda kale ilmo ma dhalin miya? Odaygu ciyaal ma dhalin miyaa? 60 jirka gabadha yar saa u gelayaa, wiilal ma dhalin miyaa? Ehel male miyaa? Adeero iyo abtiyaal ka celiyo dhaha warheedhe kuweega in sidaa loo saqiir joojiyo oo kufsi waa iska kufsiya sidaas loo galo, annaga waa ma ogoline, oo xidho oo odayga xirxirta hadduu waalan yahay ma jirto. Waa wax laysla ogyahay, waana loogu talagalay. Aabaheedana bixiyey hadduu rabo, Allahu yaclam. Ehelkoodu waa ogyihiin. Islaantaas gabadha korsatay ee dhamankaa iyo muuqaa iyo 8-daa sano ee gabadheedu dhashay ee ka dhimatay intaas soo la ekeysaysa, Allah u naxariistee, maamadaasaa u dhaqdhaqaaqaysa oo leh gabadhaydii, gabadhaydii, ayeeyo, ilaahow ayeeyo, ilaahow ayeeyo, ayeeyo, Allahna kuu naxariisto ayeeyo. Ayeeyo ciyaar maaha, ayeeyo cidlo kaaga tegi mayso, waa hooyo kale wallaah. Aaba waxaa laga yaabaa inuu iska dawaaba kaa badmaax, gabadhiisiina linbaa 6 bilood baa ba'sanaya, isaguna baduhu iska fuulayba. Waryo wacalumahay isagoo hadlayana maarag. War gabadha ninka iga qabtay iyo qori qaado iyo war ninkii war gabadha keen iyo ma jirto. Hadduu raba isagaa bixiyey. Wadaadkaa dib ha loogu noqdo masaajidka. Yaa gabadha weliga gabadha ka makhaanti ah ee bixiyey ee weliga gabadha u noqday? Ila weli la-aan ma guursantee, ma mehersantee. Gabadha yara saqiirka nalkuba u baxayn, ubad soo wadin xilligan, inay maskaxiyan u dhimatay. Hadda inay maskaxiyan u dhimataa dhici kartaa, sababtoo waxyaabo aysan loo sheegin oo gabadhu markay kacayso oo qaangaadho iyo waxyaabo ay ku baraarugaysaa jirto, ogaanayso. Qof dam lagu soo yiri, wax cirka kaga soo dhacay, bala kugu habsatay ah, maskaxiyan bay u dhimata. Allahu yaclam, yaa ogaada. Meel bay fadhidaa oo dhaxamuhu iyo bayluhu ku jaqayaan. Odaygaas dowladda Puntland wayna soo xidhaa, maxkamaddana soo taagtaa. Markii dowladda Puntland maxkamadda soo taagto bay arrimahaasi kala cadaanaya. Inta ka horeysa waxba yaan la isku daalin, keliya bes gabadhaas xaqeeda iyo xaquuqdeeda loo raadiyey.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ninka halkan idinka muuqda, dabcan saa wejigiis u jeedaanba, waa 30 jir. Ma aaminaysaa haddii aan ku dhaho gabadha dhinacan ee 8 jirka ah ayuu guursaday? Sheekada waa haddaba siday gabadha idinkaga soo dhacday, Zaynab Jijiisa idinkaga soo dhacday een muuqaalkii oo dhammaystiran. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sida caadadeed nagu soo biir. Haddii aad nala joogtay, like tacaliyada hanala dhaafin. Waa walaalkiin Axmed, kusoo dhawaada. Haddaba sheekadan way fogaatay, meel dheer ayayna gaartay. Sheikh caan ah oo si kulul ugu soo hadlay, Sheekh Mustafa oo si kulul ugu soo hadlay sheekadan iyo wuxuu ka yiri. Dabcan anaga waxaan wax naga weyn waaye diiniyan marka la dhahona, dadku wax badan ay isku dareen. Marka diin haddii ay meesha soo gashana ma ku dambaabi karno. Soo hal mar asla dhegeysano sheikhan iyo wuxuu ku dhahay arrimahan. Like-tana hanaga hilmaamin. Mahadsanidin.
Walaalo, bismillaah. Horta waxaad moodaa masalada inay
Soo celi saaxiib, shaashada dhan baa iga madoobe, waxba ma arkee.
Aye aye.
Haa, waxaa laga yaabaa masalada inay kor usii baxayso, waana masala fiqiyo. Markay kor usii baxdo oo maxkamad baa loo daayaa, oo waxaa la yidhaahdaa wax kastoo Alla ku faray qofkii la yimaada wixii ka dhasha miyuu magdhabayaa? Taasi waa masale kale iyo fuqahadeeda iyo maxaa la yidhahdaa daliilkeeda. Waxay u baahan tahay maxkamad islaamiya. Maxkamadda go-aankay leedahay bay ka qaadanaysaa. Laakiin waxaa shardiya baynu ku celcelinaynay maanta oo dhan.
Oo aabbuhu waa inuu inantiisa tixgeliyaa, waxna ka weydiiyaa. Meel kastoo mahlaka ah oy dhibaata kaga imanaysa uu ogyihiin inuu inantiisii ku tuuro, amba yidhahdo heblaa hebel Mustafa lacag igu lahaaye iga daba tuur, amba lacagtan kugu lahaa u qaado inantaydo, noocan ma adduun ahaan loo adeegsadaa, sax maaha, waana khalad, waana jariima, waana ku mudan karaa tacsiir. Waayo qofka muslimkii weliba inanta ah diinteennu xuquuq gooniya bay siisay, cayaayarna ma gasho, xil baana ka saaran aabbaha. Ubadka in lagu ciyaarana maaha. Waaba laga yaabaa hadduu nin ku daro ka weyn inay maskaxiyanba u waalato.
Laandheer.
Marka walaa tacaawanu cala al-ithmi wal-cudwaan.
Saasaan kaa rabaa. Maasha Allah.
Marka aabbahay dhibaata ku keenaysa, waana lala xisaabtami karaa.
Marka aabbaha ma la xiri karaa? Waxaa ma la saari karaa dowladdu?
Waay, sababtoo ah waayo inantiisa wuxuu ku turay meel mahlaka ah. Ilmuhuna waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddex dumar, sida xadiiska saxiixa, ama laba dumara qofka koriya ee ilaaliya ee naasnuujiya ee maankiisa iyo maskaxdiisaba koriya inuu ahlu janno yahay. Kaana lahu sitran min annaar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo kama qaala nabiy. Waxay ka tahay xijaab ayay naar kaaga xijaabaysaa. Waa saddex hablood ama laba hablood qofka koriya, si gooniya u koriya, rag lama sheegin amba inama lama sheegin, hablaha si gooniya baa loo korinaya maskaxdooda iyo garaadkooda. Marka aabbuhu hadduu ku cayaayaro ay dhibaato ku keentay, dheemash gaadhsiisa inantaasi, waa u qoolanaanaya, maxkamadna waa loo saari karaa. Waayo inantiisii mahlo ku tuura iyadoo 5 jira buu guuriyey oo uu meel ku riday, meel aanu weliba ka bixi karin. Dee khiyaarkeediina lama weydiino, waxay ahayd inuu sugo oo uu ka tixgeliyo, waxna ka weydiiyo.
Maasha Maasha
Wallahu aclam. Markaa saasaan leeyahay.
Sheikh Simon waan ku siinayaa. Shiikhow, waa mahadsan tahay. Aniga qolka waxaan soo furay masaladaas yahay masale khilaafaada. Anigu public figure baan ahay, ummadda waxaan aaminsanahay ima khusayso. Hadda aniga waxaan ku leeyahay 18 jir haddaanay gabadhu jirin, aniga ma aaminsani in lagu dari karo oo la meherin karo xitaa. Iska daa guri waxaa sheekanaysa, la meherin karo xitaa. Taa anigu waan baa shakhsiyaddeeda aaminsanahay. Laakiin muxuu soo qabta mudareedku, laakiin ummadda Soomaaliyeed baan rabay inaad u sharaxdo oo ah gabadhaas haddii ninka lagu daro oo ninku gabadhii dhibaateeyo, aabbaheed in sharciga la geeyo, ninkana la geeyo, labadaba. Sababtoo ah gabadhan oo aan caqligeeda fadhin oo maskaxdeeda fadhin bay labadooda iibsadeen. Iyagaa isla hadlay, ilmahani ma hadlo, caqlina male, iyagaa isla hadlay, waxay isku afgartay inay gabadhan midna loo guuriyo, midna guursado. Maadaanay isku fahmeen, haddii gabadhaasi dhibaata ka dhex timaado, in odayga iyo ninka guursada lasoo xiro. Waa masaladaas, masalada noo cadaysay oo ku mahadsan tahay. Arrinkii ahaa Carmo ka dhacay marka arrinkii Carmo ka dhacay ninka iyo naagtaba.
Arkow, su-aasheedu wuxuu kaga jawaabay sheekhu Arka, su-aasheedu arka wuxuu kaga jawaabay sheekhu, soo maaha mas-uuliyadda ama dembiga waxa qaadanaya aabaheed baa le.
Aabaheeda
Ninka loo guuriyey ee gabadhaas la aqal galay ma yeelanayo, soo ma?
Way uu leeyahay isagu ficilku uu geystay, laakiinse ficilku sababtiisa yaa lahaa?
Diiniyan Xukunkiisu muxuu noqonayaa xagga diinta markay noqoto?
Aabaha.
Xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Ee labadaba xukunka maxkamadda la saaraya wuu ku isaas yiri sheekhu. Maxkamadda caddaynaysa markaa wixii la saaraya, laakiin inay dembi galeen labadoodaba.
Waa dembiilayaal.
Ha, muxuu soo qabta masaa saaran yahay? Ha, waa saaran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, marka sheekhu waa mahadsan tahay. Intaa rarne baa sheegtay ninkaas gabadha kufsaday, waxaan ka wadaa kaxaystay ee guriga la aaday, iyadoo ay qalad tahay in marka hore laga soo kaxaysto. Aabaheedii codka soo duubay ee yiri gabadhayda ninkaa ku dar ha korsado. Labadaba Puntland waxaan ugu baaqayaa inay soo xidho ninkana, hala xiro, xabsi hala geeyo, maxkamadda hala geeyo. Aabaheedna oo soo hadlay maxkamadda hala geeyo. Haddii shuyuukhdu inta kale ay jiraan shuyuukh kale oo waa la duubayaa, kilib ha soo sameeyaan oo arrinkaas dooda ha ka soo bixiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Sayida inoo musayna mori.
War jaraalo, waa ku salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Mustafa iyo Muxsin iyo Nimcaan iyo inta meesha saaran wada salaama. Niyo waxaan rabaa sheekh su'aalaha xoogaa weydiiseen. Horta midaan kale leeyahay, gabar aan qaangaarin lama meherin karo. Ninkii meheriyana waa dembiile, diintana ma ogola. Waa la bixin karaa, waa inaa ogaataan gabadhu waa la bixin.